أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnaa axkaamteennii ee soonka aynu kaga hadlaynay. Waxaynu maanta qaadanaynaa casharkii ee toddobaad. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebigu: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Camal kasta wuxuu ahaadee kan lagu khatimayo. Waxaan hadda gaarnay tobankii dhexe ayaynu ku jirnaa. Tobanka hore waa ina ka tagtay, tobankii dhexe ayaa inoo socda. Marka wixaan iyo wixii kasii dambeeya waa khatimkii. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan intaysan kugu imaan, shan arrimood ka faa'iidayso. Waxaynu ka hadlaynaa fadliga ay leedahay alcashru alawaakhir ama alcashru alkhawaatiim ayaynu ka hadlaynaa. Waa inoo dambeyn doonaa leylatulqadriga iyo axkaamtiisa, laakiin waxaan maanta ku hormaraynaa fadliga ay leedahay bisha aakhirkeeda. Gabar haddii 10 la dhaafo waa iska aakhir. Marka aakhir wa marka xadiiska hore oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya inama alacmaalu bilkhawaatiim, waxa weeye haddii intii hore ku dhaaftay, war inta dambe iyaysan qur'aan akhriska iyo taraawiixda iyo qiyaamka iyaysan ku dhaafin. Wuxuu kaloo nabiga xadiiska labaad ku tilmaamayaa shan arrimood inuu qofku ka faa'iidaystay intaan shan arrimood ku iman, iyaduna waa fursad qaali ah. Shabaabaka qabla haramik, dhalinyarinimadaada ka faa'iidayso oo ka cibaadayso oo Ilaahay isku xir oo cibaado la imow qabla haramik, intaadan gaboobin. Wa sixataka, caafimaadkaaga intaad caafimaad ka haysatid ka faa'iidayso oo ka cibaadayso oo Ilaahay ugu dhowow qabla saqamika, xanuunkaaga ka hor, intaadan xanuunsan, salaaddii tukan waayin oo soomkii sooma waayin oo sariirtii ka kici waayin, war intaa ka faa'iidayso. Waa kugu imanaysa, haramku waa kugu imanaya, caafimaad weligaa ma ahaanaysid, waa xanuunsanaysa. Marka intaa dhalinyarada tahay iyo intaa caafimaadka tahay, laba baal oo kale kugu soo socdee, laba arrimood oo kalea laga yaaba inay kugu dhacaan: ama gow aad waxba la qabsan weyso, ama xanuun aad la kici weydo. Intaysan kugu dhicin, dhalinyarinimadaada iyo caafimaadkaaga ka faa'iidayso. Wa qinaaka qabla faqrika, intaad waxhaysatid ka faa'iidayso, intaadan faqri noqon oo faqrinimo aysan kuu iman oo xooluhu kaa boodboodin. Wanaag iyo cimro iyo xaj iyo zako iyo deynta iyo qurubaadka ilaah lagu dhawaado kala imow intaadan faqriyin. Wa faraaqaka qabla shuqlik, intaad firaaqada tahay oo aad fursadda haysid ka faa'iidayso intaadan mashquul oo aadan waayin xilli aad ku cibaadaysatoba. Mashquulka intuu kaa bato iyo orodkii, salaadihii qaar aa ka tagto, masaajidii aa ku tukan weydo mashquul dartiis, qur-aankii juska akhrisan kari weydid mashquul dartiis, intaad firaaqada tahay ka faa'iidayso. Wa xayaataka, noloshaada ka faa'iidayso qabla mowtika, intaadan dhiman. Inta aad nooshahay noloshaada ha ku ciyaarin, wax bilaa qiimo ah ha ka dhigin, wax mataqaanaa meelahaas la iskaga dalxiisa ha ka dhigin. Haddaad dalxiisa aadaysa, cimrada aad. Haddaad cibaado mataqaanaa rabtid, cibaadada la imo, masaajidka fadhiiso. Noloshaadu yay noqonin mid ciyaar ku dhammaato, waa inay noqotaa mid ku dhammaata cibaado to cibaado, shaqo cibaado, shaqo cibaado, cimro, xaj, haakada, soom. Saasaa lagaa rabaa. Shanta arrimood marka intaysan kugu dhicin, shanta arrimood ka faa'iidayso: dhalinyarinimadaada ka faa'iidayso, caafimaadkaaga ka faa'iidayso, waxaysigaaga iyo qaninimadaada ka faa'iidayso, firaaqadaada ka faa'iidayso, noloshaada ka faa'iidayso. Intaysan kugu iman shanta arrimood oo kale: gabow, xanuun, faqri, mashquul, dhimasho. Shantaas intaysan kugu iman waa inaad shanta kale ka faa'iidaysataa. Waa fursad qaaliyaad haysataa. Marka intaa mid baa haysataa maanta, intaa marka aad haysatid, midka kaleo kasoo horjeeda intuusan kugu iman ka faa'iidayso. Marka walaalayaal, waa inaan hagaajinaa bishan khitaamkeeda wanaagsan. In badan oo dadka ka mid ihi waxay sameeyaaniin markay soo dhowaato nihaayatu Ramadaan, faturat caziimatuhum, waxaa daasha go-aankoodii.
Wa dacufat himmatahum, himadoodii baana yaraata. Markaasaa waxaa arkaysaa dad badan oo waxay bilaabayaan bishii Ramadaan, marka hore xamaas weyn bay ku bilaabayaan iyo iqbaal inay soo qaabilaan oo Qur-aanka akhriyaan, salaadii taraawiixda, fadaa'ilul acmaalkii. Suma yaqilu cadadun rawaadi lmasaajid, waa yaraanaya tiradii maalinba maalin kasiyo taraawiixda habeenkii, qaarba qaar baa sii go'aya, shay-an fa shay-an. Arrintaasu sax ma aha. Waxaa laga dalbaya qofka muslimka ana waa ixsaanka inuu u sameeyo khitaam shahr, maxaa yeelay lianna alacmaala bilkhawaatiim. Waxyaalaha marka laga doonaya waxaa ka mid a qofka inuu dadaalkiisa uu badiyo, uu kordhiyo cibaadada 10ka dhexe iyo 10ka dambe labadaba. Weliba 10ka dambe nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax badan oo fadaa'il ah ayuu u sheegay. Xadiiskii umulmuminiin Caaisha laga warinayey, nebigu wuxuu ahaabay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru alawaakhir shidda mi'zara wa axyaa leyla wa ayqada ahla. Guntigiisa ayuu adkaysan jiray, laba macnaa lagu fasiraa, aad buu u dadaali jiray iyo ehelkiisa waa ka dheeraan jiray, xaasaskiisa iyo wa axyaa leyla, habeenkiina waa noolayn jiray, wa ayqada ahla, ehelkiisana waa baraarujin jiray. Shadda mi'zara marka waxaa laga wadaa baa layidhi ijtihaadka cibaadada ayuu ku dadaalayo. Nin ka mid ah taabiciinta ayaa wuxuu dhihi jiray: laba jihaad ayaa qofka laga rabaa bisha Ramadaan, jihaad uu la galo naftiisa maalinkii iyo jihaad uu la galo qiyaamu leylka inuu la yimaado. Aada ugu dadaalo. Marka walaalayaal, waa inaan ku dadaalna oo is ilaalinaa oo aynu khawaatiimta fiirinaa oo aynan caajizin oo aynan go-aankeena futuur ku dhicin oo aynu horay u soconnaa oo aynu muujinaa inaynu ka faa'iidaysano intaa yar. Maanta waxaa arkaysa 10ka dhexe waxaa la yidhi hal mar buu ku dhaafaya. Marka haddaynu aynu intii hore 10kii hore taksiir la nimi, war 10kii dhexe baynu dhex maraynaa, waa inaan ka faa'iidaysan. 10ka dambana waa inaan guntiga u xidhinaa. Maanta darsigeena intaasuu ku ekaanaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.